Wakhtiga adiga fogtiyo agtayda markaad fadhido, haddaan farqi ku dhaxayn, jacaylka, jacaylka, jacaylka faraha ka qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahantii markastoo adduunka ka joogta, waxaad leedahay soo dhawaada. Muuqaalka la gareey oo share gareey, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaadu aad buu muhiim inugu yahay. Isku dayna xagga hoose ugu reebtaan. Wiilaliye gabdha waa idin sare taaganahay, soo meedaan garan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hees ay soo saareen Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale Khadra Cabdi Silmo. Reaction baan hore uga soo bixiyay xalay, goor dambaan soo geliyey, anigaa ka yara habsaamay. Laakiin ugu dambeyn heestaas waxaan ku sheegay dhexdeeda inaan insha Allah Abdullahi idhaahdo qisada heesta aan barnaamij kasoo samayn doono. Dad badan oo comment igu reebay qisada heestana waa u baahanay, waan arkayay. Marka insha Allah Abdullahi idhaahdo heestaas hore idinku soo sheegay, halka descriptionka ama muuqaalka ka hooseysa ee qoraalka lagu qoro waxa lagu qoray ereyo de heesta ku saabsan oo English ku qoran. Adigu rafaad badan iyo tacab badan kabacdi Englishkii waan isku daynay, waan jajabsanay. Wixii aan ka fahanay iyo qisada waxay ku saabsaneyd baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saar intaan muuqaalka bilaabin. Muuqaalkana laftiisa like gareeya. Inaad like gareysaan oo aad muuqaalkan like badan aad siisaan waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku daawasho badan helo. Okay, heestan dad badan baa xiiseynaya qisadeeda in loo soo gudbiyo. Dad badan baana rajeynaya in qisadan heesta looga dhaco oo kala gedisan oo rag iyo dumarba leh. Heestan waxaan arkay dad majara habaabiyey oo turtaba meeshii Safiya Tusmo keenay. Dad badan oo reaction ka wada bixinaya waxaan arkay reactionka Safiya Tusmo lafteeda ku aaneynaya heestan. Waa in maadeerayaala horta wixii xumaana waa xumaana, inaga inama khusayso. Dhanka wanaageen mar walba ka shaqaynaynaa. Safiya Tusmana waa inan walaashayna, waana hooyadeena, waana inan Soomaaliyeed. Inaynu laba fanaan hees ay qaadaan kusoo saddexayno waa khalad. Taasi taanu khalad baan u arkaa. Qodobkaas iga qabta. Talabaadna heestan waxay ka waramaysaa lamaano isguursaday oo iyagoo kala fog oo dal iyo dibad kala jira. Tusaale yaroo gaaban, oo wiilku gabadhii uu khiyaamay, gabadha wiilka gabadha guursaday. Tusaale ahaan wiilka oo kale dalka dibadda jooga, gabadhana magaalada joogtaa. Gabadha wax walba wuu siinay, dhaqaale, lacag, nolol, wax walba wuu siinay. Laakiinse meeshii waxaa taalay oo aan jirin wada noolaashiyo, waqti aan la wada qaadan oo laysku imanayn. Gabadhiina dee inanimadeedii ay weyday oo la mehersaday. Beris gurigoodii kamay waayine, waxay guriga u timi waa reer iyo noolaasho iyo in ubad la dhale aan ninku kasoo agwareegi waayey. Qisadu saasay ku aadantay oo ku taxalluqdaa. Qisada oo dhammaystiran waxa weeyaan, haddii aan in yar isdul taagno, halkan aan kusoo qortay, waxaan rabaa inaan in yar idinla yara eego. Soo meedaan kare sanado badan kabacdi markay isqabeen, khiyaano dhanka wiilka ka timi, markay khiyaano dhanka wiilka ka timi iyo dhaqan xumo aada u badan, isagoo marka qurbaa jooga gabadh kale iyo wax noocaas uu damco oo uu noloshiisa halkaa ku wato, gabadhiina halkan gabadhinimadeedii intay ka weydo oo aan welina la qabin, dee aanay ahayn gabadh madax banaan. Qofka marka la guursado oo laga fog yahay, waad ogsoontihiin, meherku markuu ku dhaco dee inanimadii way ka tagtay, laakiin inanimadeedii way haysataa weli. Meeshii dee miitin ama kulan muu iman. Soo meedaan garan. Okay, waxay ka waramaysaa sidoo kale dhaqan xumo loo aaneynayo isdhexgalka liita ee u dhexeeya lamaanaha, taas oo keentay buu ku yahay lamaanuhu inay isqabsadaan amaba se ay is afgaran waayaan oo halkaasi burburka qoysku uu ka bilaabmo. Way isu soo jiitamayeen. Heestana markaasi timi, heestana runtii laga sameeyey, wiil baa sameeyey, reer Burcaan jeclay wiilka sameeyey abwaanka. Adigu qisadu saasay ku timi. De waa tan tidhi qalbiga furayaal bataa ee Khadar Silmale, qalbiga furayaal bataa, falaar halis kaga dhacdiyo xumo, adigu de xumo wuu dhex dabaashaa. Wax saas hees u dhigan tahay. Sidoo kale waxaa ku jirtaa runtii heesta intaan yar ila soo daawada.
Wakhtiga adiga fogtiyo agtayda markaad fadhido, haddaan farqi ku dhaxayn, jacaylka, jacaylka, jacaylka faraha ka qaad.
Okay, waad soo dhegaysateen. Inta yaran waxay ka waramaysaa laba qof oo kala fog oo runtii aan isku iman karin, oo hadduu kaa fog yahay iyo haddii uu kula joogaba isku si uun kula dhaqamaya, isku si uun kuu tixgelinaya, isku si uun kula macaamilaya. Tusaale ahaan, runtii qofku markuu kaa fog yahay, uu kaa dheer yahay iyo markuu kuu imaado, runtii laba wejiba way yeelan kartaa. Inuu qofku markuu kuu imaado ee uu gurigu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahay isku si uun dabeecadiisu ay yihiin oo si wanaagsan uu kula macaamilayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira qofku markuu kaa fog yahay ee aad kala dheer tihiin, qof Taleefanka uu ku yaryahay, shaqo badan haya oo aan waqti badan ku siin, laakiin meherku qofku uu ugu xiran yahay markuu imaaday, laakiin qofkii chance siiya oo qofkii la sheekaysta, waqti la qaata, la caways taga, dalxiiso qurux badan geeya, oo dee qaabkii ugu fiicnaay qoys u dhaqmaayeen ama nin naagti u dhaqmaan u dhaqmaya, tusaale ahaan. Sidoo kalena waxa weeyaan qof markuu maqan yahay iyo markuu kula joogaba aan ku tixgelinayn oo iska imaada, iska baxa, ku geergaraynin, iskala kaa jooga. Adigu qisada heesta saasay ku timiyo. Dad badan waxaan arkaya heestan qalluucinaya oo dhan kale u dhigaya. Waxa qurux badan ee mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, mataqaanaa, hadalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortina ardaa baa la dhigtaa. Heestan Cabdiaskari Tube waxaan leeyahay boqolkiiba waad ku mahadsantahay qaabka quruxda badan ee aad ula wadaagtay qisada heesta dadka. Dad badan waxaa jira aan heesta keliya ta oo dhageystay, laakiin descriptionka aan eegin, qisada heesta aan akhrisan. Dad badan oo iska qaata heesta meeshii Safiya Tusmaa la keenay oo Safiya Tusmuu garaacay, adigu dad badan wax noocaas ka sheekeynay waan arkay. Marka heestu ma khusayso Safiya Tusma iyo cid kale toona ma khusayso. Lamaanaha isfahmi waayey ee isfahamku dhexdooda ka dhacay ee kala fog ee kala dheer ayuunbay ka waramaysaa. Dhibaatadaasna aad bay bulshada Soomaalida ay u haysaa, laba qof oo kala fog intay isguursadaan oo ay noloshooda runtii dadka iska soo xushaan oo haddana aan isgeergaraynayn oo aan isku imanayn. Dee qiso dhab waa ka dhacdayba. Tusaale ahaan qisada si waxay dhex martay Nicmo Joker iyo Faysal Xawaas oo kale. Si ugu maqaalaa noloshooda ismay arkin, haddana way isqabeen muddada sanadaa, 3 sano ilaa 2 sano dheeraad bay isqabeen. Xitaa waxaa jirta inay mar ay isku imanayeen, laakiin processka isku imaantikoodu uu markaasi khaldamay oo iyadu intay kasoo duushay Maraykan Sweden ugu timi, kadibna iyadoon arkin madaarka dib uga noqotay. Taasina waa dhibaatooyinka bulshada dadka kale fog haysta. Marka anigu waxaan leeyihiin in heestu qisadeedu waa intaa. Waxaana qurux badan in arrinka loo meel dayo, in arrinka la weeciyana anigu waa kasoo horjeedaa. Aad baad mahadsantiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Haddii qisada heestani ay tahay qiso aad u bogtay oo inuun aad ka heshay, descriptionka ama commentiyada waxaad nagula wadaagi kartaan qisooyinka noocan ee kale aad ogsoontihiin ee bulshooyinka Soomaalida dhexdeeda ka dhacay ee aad adigu usoo joogtay amaba aad adigu dee xaadirka u ahayd. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa halkaan aan maray. Haddii aad soo gaadheen, inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalka laftiisana aad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Waxaan kaga tegayaa bye bye.